Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum asxaabteeda. Maanta maxaa noo wadaa? Nafaqo yar oo bahalkige ah. Horey nafaqo ugu jirtaa, laakiin waxaa ku jiro oo kusoo daray maanta dheeraad ka ah basashan. Maxaa kaloo oo ka maqan? Dacaar. Way fiicanta dacaarta naftirkeeda. Soo maanta ma haysta dacaar, intaana raba inaan tuso. Marka ka faa'iideysta basasha, tinta way bixisaa, maasha Allah, madowna way ka dhigtaa. Hataa basal kilix waa soo geliyey. Marka markaa isku darsanaysaa, iskugu darsan lahayda in la wadaagi rabaa. Soo dhawaada asxaabteeda. Afkaadhada soo jarjaray wataasaa asxaabteeda, wataasaa. Toontana saddex cadcad camal aan ka dhigayaa. Alaabtan maasha Allah, haddaad iskugu roonaatid alaabtan isku darsada, soo tijaabiya, maasha Allah. Waa arkeysiin, basasha horta waxay u fiican tahay bakteeriyada, looma gaaro. Sanjabiil haddaa hesho ku darso. Aniga maanta sanjabiil ma haysto, intaanan rabo inaan gabadha u sameeyo. Jimco kasta u mariyaa gabadhayda, maasha Allah. Asxaabay, saliidan maxaa la dhihi jiray? Isha coconut oil waa ujeediin. Waxaa u maleysaa inay baarka, laakiin olive qofka qof saliid kasta oo aa haysataa ku darsan kartaa. Ani tanaa haystaa, tanaan ku darsanayaa. Masti maha tan inaa raadisid, laakiin ayadana way iska fiican tahay tan, maasha Allah. Marka waxaa ujeedaa mashiinta oo maxaa la mashiinkan maxaa la dhihi jiray? Isha ani ku shiidanaya, midda juuskana waa ku shiidan kartaa. Marka ukuntaan ku darayaa hadda, wax dhan oo isku soo shiidi rabaa. Markaasa ukunta cad haddaa haysato hataa waa ku darsan kartaa. Xaabay, saliidda markaan soo shiido aan ku dari doonaa. Hadda kuma shiidayo, sababteed haddaa rabtana waa ku shiidi kartaa. Marka ani soo shiido oon soo shaqshaqo, baaquli kusoo shubto, aan saliidda ku dari doonaa insha Allah. La socod wanaagsan asxaabteeda. Baash saasay soo noqotay, waa soo shiiday, weli saliid kuma darin. Marka hadda arkeysiin asxaabteeda, wakaasaa saqda meeshaas aan uga mira shaamira qaadanaysa ama kutungi ama caana miir, hadba qof walba wuxuu garanayo. Marka saqda dhan markaas ku haraysa. Maxaa wakaasaa, nafaqada saasay kusoo baxday, maasha Allah. Ujeedaan, wallaahi rooti waa la marsan karaa, khatar say u tahay. Bas inta wax natural oo la cuni karaan ka sameeyey. Marka hadda saliidda ku darsanaynaa intaa rabto. Saliidda waxay ka saacideynaysaa timaha inay qoyso oo hadhow timaha shay noqdaan. Marka intaas isku filan, badan kuma daraayo. Kadib waa isku garaacayaa si iskugu baabaado. Walaahi soo tijaabi baashan, maasha Allah. Aniga wax baan ka fahmay. Timaha way ku dheeraanayaan, gogo way ka baxayaan. Maxaa la sheeg, afka timaha adeeg adeeg haddii kaaga jirto, hadday kaa gogo-eyso, waxa dhan way kaa istaagaan. Hadduu hataa cuncun ku jiro oo tinta lafta gudaha ay ku cuncunayso, iyadoo agoolna uusan jirin, weli waxaa jiro bacteria oo jir ku jirto. Marka basasha wax looma gaaro. Soo isticmaala, soo tijaabiya. Ilmahana waa loo marin karaa, adigana waa marsan kartaa, xataa wiilashu way marsan karaan, dumarka keliya ma ahan. Qofka rabo tintiisa inay u qurxanaato, kala qurux badan noqoto. Cilaan baa ku diri jiray berihii hore, laakiin hadda waan ka daayay. Tinteeda maasha Allah tigay noqotay. Qofkii ilmaha oo tintooda aad moodeysa khafiif inay tahay iyo wiilasha tintooda khafiifka tahay, intaana waxaa ku darsanaysaa hal qaado oo cilaan ah. Tinta waxay kuu noqonaysaa xabad weyn oo laf leh, maasha Allah. Soo tijaabiya walaalayaal, soo dhawaada channelka haddaad nala joogto waa fiican. Dadka hore noola joogay waxaa rajeynayaa inay share iyo comment noo sameeyaan asxaabteyda. Kuwa cusub oo nagu soo biiri doonana soo dhawaadaan leenahay. Weji furan, gacmo furan, share iyo comment iyo subscribe intaba waan ka rabnaa. Asalaamu calaykum asxaabteyda aan jeclahay, bye.